بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى الحافظ ابن حجر رحمه الله: الرابع الغريب. الغريب الرابع الغريب. Saa idin qoran mayo. Qaala wahuwa maa kii weeye yatafaradu uu la gaar noqday biriwaayatihi warintiisa shaksun waaxidun hal shaksi fii ayi mowdicin mowdicii uu doono waqaca ha ka dhacee atafarudu bihi min asanadi sanadka. Calaamaa shay annagoo qabanayna sayuqsamu ilayhi loo qaybin doono alghariibu ilayhi alghariib almutlaqu waalghariib alnisbiyu. Wuxuu ku yidhi waraabicu kan afaraad. Saddexda kale maxay ahaayeen? Saddexda kale muxuu kan koowaad keebu ahaa? Yah, kan afaraad baa qariibe. Kan koowaad muxuu ahaa? See alla ka aye mutawaatir. Ka labaadna yaa allahod allaya. Ka labaadna mashhuur. Ka saddexaadna casiis. Tii afaraad. Marka kan koowaad waxaa mutawaatir, kan labaadna mashhuur, kan saddexaadna, kan afaraad waa maxay? Gariib. Gariibka luqada waxaa lagu yidhaahdaa alghariibu can watanih, qofka wadankiisii ka maqan oo wadana wadankiisii ahayn joogaba waxaa la yidhahdaa gariib. Waxaa la yidhahdaa gariib. Istilaaxana waa maa yatafaradu biriwaayatihi shaksun waaxid, waa midka riwaayadiisa hal raawi uu la gaar noqdo. Yacni waa xadiidka dabaqadaas dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ee hal raawi tahay. Xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ay tahay maxay? Raawin waaxid. Maxaa la yidhaahdaa? Alghariib. Alghariib baa la yidhahdaa, alghariib. Sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat, binniyaat waa gariib. Iyo xadiidka kalimataani khafiifataani cala lisaan waa gariib. Waayo maxaa la infiraaday? Raawin waaxid. Meeshuu doono tafarudkaa ka dhaco, bilowga sanadkaa ka dhaco, dhexdaa ka dhaco, gadaalha ka dhaco, meeshuu rabaa ka dhaco. Mar haddii hal raawi meel uun ku jiro, ama awalkaa ku jiro, ama dhexdaa ku jiro, ama dhammaadkaa ku jira, maxaa odhanaysa xadiidkaas? Waa gariib. Qaala wahuwa maa yatafaradu ku la gaar noqday weeye biriwaayati werintii shaksun waaxidun fii ayi mowdicin meel allaala meeshii waqaca tafarudu bihi keliyowga uu ka dhaco min asanad. Marka laba loo qaybin doonaabi, muxuu qaybin doonaa? Qariib mutlaqa iyo qariib nisbi. Calaamahaasa yuqsamu ilayhi sida loo qaybin doono maxaa ku xiga? Ilayhi algariib almutlaqu walgariib alnisbiyu. Soo qaama ay yani waa loo qaybin doonaa qariib mutlaqa iyo qariib nisbiya. Qariibku meequu qaybsamaa? Mutlaq iyo nisbi. Ay wa kulluhaa, wuxuu yihi wa kulluhaa ay alaqsaamu alarbacatu, aqsaamta afarta ah. Afartee Muscab Nur Mustafa? Mutawaatirka iyo mashhuurka iyo casiiska iyo qariibka. Almadkuuratu lasoo sheegay siwal awali kan hore marka laga reebo, wa huwa almutawaatiru mutawaatir weeye, aaxaadun waa aaxaad. Waxaa ku leeyahay mutawaatirka maahan, saddexda kale maxaa la isku dhahaa? Aaxaad. Qaala wa kulluhaa dhammaanteed ay alaqsaamu qaybaha almadkuuratu lasoo sheegay alarbacatu afarta almadkuuratu lasoo sheegay siwal awali kan hore marka laga reebo, wa huwa almutawaatiru weeye aaxaadu.
Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa likulli minhaa khabaru waaxidin baa la dhahaa, khabaru waaxidin, khabaru waaxidin baa la dhahaa ama axaad. Qaala wakhabaru lwaaxidi, khabaru lwaaxidka fi luqati maa yarwiihi waxa uu wariye weeye shaksun waaxid, hal qof waxa uu wariyaa la yihahda. Khabarulwaaxidka maxaa la yidhahdaa? Hal qof wuxuu wariye khabarulwaaxid baa la dhahaa. Wa fi listilaaxi maa lam yajmac, midka aan kulmin weeye shuruud almutawaatiri, mutawaatirka shuruudiis. Mutawaatirka shuruudiisa waxa aan kulmin maxaa la yidhahdaa? Khabar alwaaxid ama alaaxaad. Alaaxaad tacriif haddii lagu yidhahdo waa maxay? Huwa aladii lam yajtamic, huwa aladii lam yajmac shuruud almutawaatiri, waa midka aan kulmin shuruuda mutawaatirka. Huwa aladii lam yajmac shuruud almutawaatiri. Nacam. Wa fiiha waxaa ku jira marka khabar aaxaadka. Horta mutawaatirka dhammaantii waa maqbuul. Xadiidka mutawaatirka ama warka mutawaatirka muxuu yahay? Waa maqbuul, sanadkiisa lama fiirsho, layskuma hawlo. Mutawaatirka layskuma hawlo. Mutawaatirku waa maxay? Waa maqbuul wey dhammaantii. Waa maqbuul maxaan ka wadnaa? Waa la qaadanayaa, waa la xujaysanayaa, waa la rumaynayaa, waa la daliishanayaa. Qaala wa fiiha ay wa fi laaxaadi, aaxaadka waxaa ku jira almaqbuulu. Markaasuu maqbuulkii tacriifiyey. Wahuwa maa shay weeye yajibu alcamalu bihi, ay waajib tahay in lagu camal falo cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda. Day xadiidka wuxuu qaybsaa mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirka waa soo baratay. Aaxaadku waa maa lam yajmac shuruud almutawaatir, waa midkan shuruudda mutawaatirka aqbalin. Laba goor baa la qaybiyaa. Marka koowaad waxaa loo qaybiyaa mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Mar labaad baa la qaybiyaa. Mar labaad waxaa loo qaybiyaa maqbuul iyo marduud. Marka labaad maxaa loo qaybiyaa? Maqbuul iyo marduud. Maqbuulkiisu waayo, maqbuulkiisa musanifku xukunkiisuu sheegay, yajib alcamalu bihi buyo cinda aljumhuur, waa waajib waxaa in lagu camal falaa. Waayahay, waa xukunkiise, xukunkiisa waxay tahay waajib alcamale. Tacriifkiisu waa maxay? Tacriifkiisu waxa weeye huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih, huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih, huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih, waa midka ay raajix noqotay oo u badatay kan sheegay inuu run sheegayo. Huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih, waa midka ay raajix noqotay maxay? In hee run sheegayo, kan sheegay inuu run sheegayo baa raajix noqotay. Huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih. Qaala wahuwa maa yajibu, kay waajib tahay weeye alcamalu bihi cinda aljumhuur, khilaafan lilmuctasilati waraafidati. Muctasilada iyo raafidada baa lagu khilaafaya oo diiday, ayagu yiri lagu camal falmayo khabarulaaxaadka. Sidoo kale waxaan ku khilaafaynaa muctasilada iyo ashaacirada, ahlubidaca, ahlukalaamka, oo yiri waxaa lagu camal falayaa bes fil axkaam, ee caqaa'idda laga qaadan mayo. Caqaa'idda laga qaadan mayo maxay? Axkaamta laga qaadanayaa yiri. Iyaguna way khaldeen, way la waayeen, way la waayeen, sababtoo diintu way simanta. Hal baase jirta, halka jirta waxay tahay in loo qaybiyo xadiidka mutawaatir iyo aaxaad. Salafku ma ay aqoon, salafka lagama warin. Sidaa darteed ayaa waxaa aada u radiyaa Ibnu Qayim iyo aada u radiya taqsiimka qaybinta. Qaala wa fiiha ay fi laaxaadi, axaadka waxaa ku jira almaqbuulu, wahuwa maa kii weeye yajib alcamal bihi, in lagu camal fala ay waajib tahay cinda aljumhuuri. Waa xukunkiisii, tacriifkiisuna waa maxay? Huwa aladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bih. Qaala wa fiiha waxaa ku jira almarduudu, wahuwa aladii kii weeye lam yatarajax, uusan raajix noqon sidqu lmukhbiri bih. Waa sax, kan waa tacriifkiisa.
Qaala wahuwa aladii kii weeye marduudku lam yatarajaxaysa raajix noqon sidqu mukhbir bih. Xadiidka la radinayo waa xadiidka marka la eegay ee la baaray uusan raajix noqon midka soo wariyay inuu run sheegayo, inuu run sheegayo raajix ma noqon. Muxuu noqonayaa marba haddaysan runtiisu raajix noqon? Muxuu noqonayaa? Marduudun, mid la celiyey buu noqonaya. Waana qaybo badan. Qaala wa fiiha waxaa ku jira, xageebay ku jiraa aaxaadka? Almarduudu baa ku jira. Wa huwa aladii kii weeye lam yatarajax uusan raajix noqon sidqulmukhbiri bihi, kan soo sheegay inuu run sheegayo. Maxaa keenay marka inay u qaybsanto maqbuul iyo marduud? Qaala litawaqufi alistidlaali, daliishiga ayaa wuxuu ku taagan yahay biha iyada la daliishado cala albaxthi in la baaruu ku taagan yahay can axwaali ruwaatiha, ragga warinaya xaaladahooda, duuna alawali, kan hore la'aantii, wahuwa almutawaatir. Fakulluhu dhammaantii maqbuulun weeye mutawaatir, liifaadatihi faa'iideyntii alqatca goyn bisidqi mukhbirihi, midka soo sheegay inuu run sheegayo, bikhilaafi gayrihi, keyrkii baa khilaafsanoo min akhbaari ilaxad. Wuxuu ku leeyahay waxay marduud iyo maqbuul ugu qaybsantay sababtoo ah marka la xujaysanayo, marka la istidlaalayo khabarka axaadka la istidlaalayo, waxaan laga maarmaynin in la baaro axwaasha ragga soo warinaya. Markii axwaasha ragga la soo warinaya la fiiriyo baa rag waxaa raajix noqonaya inay run sheegayaan, markaasaa xadiidkooda la aqbalay. Ragna waxaan raajix noqonayn inay run sheegayaan, markaasa xadiidkooda la rajinaya. Raajix ha noqoto been inay sheegayaan ama yaanay run iyo been midna raajix noqon, waa marduud xadiidkooda. Waxaa la rabaa runtu inay raajix noqoto. Hadduu runtu raajix noqoto waa maxay? Maqbuul. Haddii ay raajix noqon weydaan, hadday rabto beeni raajixa noqoto, waa maxay? Marduud. Waaya, amaa kan hore oo kee ah mutawaatirka, dhammaantii waa maqbuul, sababtoo ah waxaa la hubaa kan soo sheegay inuu run sheegayo, sidqu lmukhbiri bih, kan soo sheegay inuu run sheegayo. Amaa aaxaadka lama hubo inuu run sheegayo mukhbirkiisu. Sidaa darteed marka waa in la hubiyaa, la baaraa, ruwaaddiisa la eegaa. Hadday markaa raajix noqoto inay run sheegayaan, muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya hadday raajix noqoto inay run sheegayaan? Maqbuul bay noqonaya. Hadday raajix noqon weydana? Wuxuu yidhi qaala walitawaqufi alistidlaali, daliishi ku taagnida biha aaxaadka la daliishado cala albaxthi baarid uu ku taagan yahay can axwaali ruwaatiha, ragga warinaya xaaladahooda la baaro, duuna la wari kan hore la'aanti, oo kan hore asagu uusan u baahnayn baxhiga. Wa huwa kan hore almutawaatiru weeye. Fakulluhu mutawaatirka, fakulluhu mutawaatir dhammaanti maqbuulu mid la aqbalayo weeye, liifaadatihi faa'iideyntii alqatca goyn uu faa'iideynayo bisidqi mukhbirihi, midka soo sheegay inuu run sheegayo la goynaya, bikhilaafi gayrihi, keyrkii baa khilaafsan oo min akhbaari laxaadi, akhbaarta axaadka. Marka saddex mid weeye aaxaadka: inay sugnaato naaqilku inuu run sheegayo inay sugnaato, iyo inuu been sheegayo inay sugnaato, iyo inaysa labadaa midna sugnaan. Saddexaa. Muxuu kugu xijinaya idinka? Waa kan marka isagaa keenay. Wuxuu yidhi laakiin inamaa wajaba alcamalu, in lagu camal falo waxay u waajibtay bilmaqbuuli, maqbuul lagu camal falo oo minhaa aaxaadka ka mid ah. Aaxaadka maqbuulkiisa in lagu camal falo waxaa waajib ka dhigay liannaha axaadiidta aaxaadkaahi ima an yuujuda fiiha in laga helo aslu sifati alqabuuli, qabuulka sifadiisa asalkeeda in laga helo, oo muxuu yahay? Wa huwa aslu sifuhu hubuutu sidqi naaqili, midka soo raray inuu run sheegayo, run in laga helo, aw aslu sifati rad, ama radinta in waxa warka la diido sifadeeda asalkeeda. Asal maxaa u ah? Wa huwa hubuutu kadibi naaqili, midka soo raraya inuu been sheegayo ay sugnaato, aw laa, ama labada midna inaan laga helin. Fal awalu kan hore yaqlibu waxaa qaalib ah cala adanni hubuutu sidqi lkhabari, Khabarku inuu sugan yahay, khabarka runnimadiisa sugnaanteeda, lihubuuti sidqi naaqilihi, midka soo raray baa run sheegaya, runlow ah, fa yu'khadu bihi, waa la qaadanaya. Wathaani, kan labaad, yaglibu waxa qaalib ah calaa danni malaha kadibulkhabari, khabarku inuu been yahay, sabab lihubuuti kadibi naaqilihi, midka soo raraya inuu beenlow yahay, beentiisaa sugnaatay oo fa yutaraxu, waa la halgaadi. Wathaalithu, ka saddexaad, in wujida haddii la helo qariinatun qariino tulxiqu haleeshiinaysa bixaadihi alqismayni, labada qaybood midkood, iltaxaqa waa haleelaya. Wailaa haddii waayena fa yutawaqafu fiihi, waa laga istaagi. Waidaa tuwaqifa haddii laga istaago can ilcamali bihi saara wuxuu noqonaya kalmarduud, laa lihubuuti sifati rad, sifatu rad in laga helay maaha, bal likownihi ahaanshihi lam tuujad fiihi lagama helin sifatun sifo oo tuujibu waajibinaysa alqabuula. Wallahu aclam. Waay, intaan aan sharaxno sharax usoo jees. Wuxuu ku leeyahay xadiidka maqbuulkaahi waajib waxay noq, maxaa keenay in waajib lagu camal falo, inuu waajib noqoto in lagu camal falo mar hadduu maqbuul noqday axaadka? Wuxuu leeyahay saddex qaybood mid un weeye xadiidka. Markuu warka aaxaadka naloo keenay naloo soo sheegay, saddex mid weeye. Qofka noo soo sheegay inuu runlow yahay inay sugan tahay, runlow inuu yahay inay sugan tahay, iyo inuu beenlow yahay inay sugan tahay, iyo inaysan labadaa midna sugnayn. Saddexdaa miyuu ka bixi karaa? Yani war baa naloo soo sheegay, qofka noo soo sheegay run inaan ku naqaan noo soo sheegay, run inaan ku naqaan, iyo inaan been ku naqaan, iyo inaanaan run iyo been midna ku aqoon. Mid afaraad yaa iigu dari kara? Qof baa war kuu soo sheegay inaad run ku taqaanid, inaad been ku taqaanid, iyo inaadan labada midna ku aqoon. Kan la aqoon waa midkaan run iyo been midnaada ku aqoon, waa kii saddexaad un, soo maha? Ilaa runna kuma taqaanid, beenna kuma taqaanid, waa boqol qofaada aqoon. Waa saddexdaa. Waayo haddii aada run ku taqaanid warkiisa waad aqbalaysaa, waxaa malahaagu qaalib ku noqonayaa warka uu kuu soo sheegay inuu run yahay, waayo midka soo sheegay baa run low ah, waa aqbalaysaa. Marka ninka kuu soo sheegay hadday sugnaatay inuu been low yahayna, malahaagu wuxuu qaalib noqonayaa warka uu kuu soo sheegay inuu been, warku inuu been yahay, sababtoo ah qofka kuu soo rarayba muxuu yahay? Beenlow. Waxa soo haray warka uu soo sheegay midka aan runna lagu aqoon, beenna lagu aqoon. Ninkaa warkiis haddii la helo qariinooyin kale, adilo kale oo labada mid ku dadha, labada qayboodoo hore mid un ku dadha, wuu aadi. Haddii qariino loo helo inuu run sheegayo qofkan aan la aqoon, haddii adilo kale xoojisa inuu run sheegayo loo helo, xageebuu aadaya? Dhanka runtu aadaya. Qariinooyin xoojiya inuu khalday ama inuu been sheegayna, xageebuu aadaya? Dhanka beenta. Haddii qariinaba loo waayo ka war, haddii qariinaba loo waayo waa laga istaagi, yutawaqaf bihi. Maxaa laga wadaa? Lagu camalfali mayo. Marba haddaan lagu camalfalayninna wuxuu la mid yahay sidii wax la diiday, wax la hubsaday beentiisoo kaleu la mid yahay. Sababto xaggee kala mid yahay? Xujaysi la'aanta. Ilaa waxaanu hubsannay inuu been yahay maanaan xujaysanayn, waxa aanaan hubin ma runbaa mise waa beenna ma xujaysanayno. Maxaanaan u xujaysanayn? Ma inuu kan soo sheegay beenlow yahay? Maya, ee waxaanaan hubin inuu run sheegayo. Marka wuxuu leeyahay walaakin inamaa wajaba alcamalu, in lagu camal falo waxay u waajibtay uun bilmaqbuuli minha, axaadiidta maqbuulka, yani waa khabarka aaxaadka kiisa maqbuulka, liannaha aaxaadka ima an yuujada in la helo fiiha dhexdeeda aslu sifati alqabuul, qabuul aqbalidda sifadiisa asalkeeda oo runta ah, oo maxay tahay? Qaala wahuwa habuutu sidqi naaqili, midka soo raray waa inuu runlow yahay, aw aslu sifati rad, ama celinta iyo radinta iyo diidada sifadeeda asalkeeda, wa huwa hubuutu kadibi naaqili, midka soo raray beentiisu inay sugnaato, aw laa, labadaa midna inaana sugnaan. Falawalu, kan hore oo ah kee midka ay sugnaatay runtiisu, yaqlibu waxaa qaalib ku ah oo qabsanaya cala danni malaha waxaa qabsanaya hubuutu sidqi lkhabari, khabarka runnimadiisu inay sugan tahay, run yahay, sabab lihubuuti sidqi naaqilihi, midka soo raray runtiisaa sugnaatay.
Fa yu'khadu bihi, waa la qaadan. Wathaani, ka labaad, yaqlibu waxaa qabsanaya cala danni malaha kadibu alkhabari, khabarku inuu been yahay, lihubuuti kadibi naaqilihi, midka soo raray beentiisaa sugnaatay. Fayuaraxu ama fayutraxu, waa la tuuri. Fayuarax inay tahay baa u egta, waa la halgaadi. Wathaalith, ka saddexaad, in wujida haddii la helo qariinatun qariino, qariinadoo tulxiquhu ku daraysa biaxadi alqismayni labada qaybood, iltaxaqa midkood, iltaxaqa uu ku darmaya. Qariino inuu run yahay kutusaysa haddii la helo waa lagu daray. Duruqdii dee aanu ku xoojin jirnay xadiidka. Haddii la waayana, haddii yani la helo kuwa beenta ku daraysana, beentuu aadi. Qaala wailaa haddii la waaya labada dhinac qariina mid un u ridda, fayutawaqafu fiihi, waa laga joogsan in lagu camal falo. Waidaa tuwuqifa haddii laga istaago can ilcamali bihi in lagu camal falo, saara wuxuu noqonayaa kalmarduudi, sidii wax la radiyey oo kale aan la aqbalin. Laa lihubuuti sifati rad, sifatu rad in laga helay maaha, bal likownihi aanshihii lam tuujad fiihi aan laga helin weeye sifatu, sifada oo tuujibu alqabuula in la aqbalo waajibinaysa. Wallahu aclam. Hadalkaas waa hadal cadma, waa biyo kama dhibcaan, waa kuu reeran yihi. Qaala alxaafidu raximah llah: waqad yaqacu fiiha, ay fi akhbaari alaaxaadi, waxaa ka dhici kara almunqasimatu u qaybsanta ilaa mashhuurin wacasiizin wagariib maa yufiidu alcilma, cilmi wax faa'iideynaya, annadariya bilqaraa'in cala almukhtaari, sida la dooranayo. Halkaa waxaan u arkaa inaan halkaa ku akino ka aan berri ka bilowna. Hooya hadal xoogaa wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeriya buu u baahan yahay qaraa'intaas, qaraa'inta ka hadalkooda.